النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda sideedaad ee suurat lghaashiya. Suuratu halataaka xadiidu lghaashiya ayaa inoo soo bilaabatay. Ghaashiya waa tii aynu soo marnay inay tahay magac ka mid ah magacyada qiyaamada, maxaa yeelay adduunka oo dhan ayay dabooleysaa oo dhibteedu ay gaaraysaa marka ay dhacayso. Waxaa laynoo sheegay dadku inay laba u qeybsamayaan, qolo ehlu naar ah oo halaag Ilaahay subxaanahu watacala uu ku xukumay, waynu soo marnay tilmaamahooda iyo waxa lagu ciqaabayo. Qeybtii labaad ayaan halkaan ka gelaynaa, waa dadka ehlu khayrka ahaayo ehlu jannaha ah. Allah wuxuu yidhi: wujuuhun, wejiyaal kale, yowma-idin maalintaas, naacimatun, mid dabacsan weeye, nucuuma ayaa ka muuqanaysa, macnaha nadrata naciimi oo kale weeye. Wejiyadoodu kuwa nuuraya oo jilicsan weeye, oo qofku markuu barwaaqo ku jirana dee wejiga xayr iyo hilib waxbaa ka sokeeya, waa jilicsan yahay. Hadduu dhiman yahay, faqri ku jirana, haraggii ayaa lafta ku dhigayaho, waa adag yahay. Marka taasoo kale weeyaho, wejiyaalkoodu kuwa dabacsan oo nuuraya weeye. Lisacyihaa, camalkeedii adduunyadii wixii ay ku camalfashay wejiyaashaasi, raadiyatun, kuwa raalli ku ah weeye, maxaa yeelay abaalkiisii bay heleen, jannadiisii bay heleen iyo barwaaqadii Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmariyey. Lisacyihaa, wejiyaalkaas ehlu jannaha ee shaqadoodii, camalkoodii adduunyada ay shaqaynayeen, raadiyatun, kuwa raalli ku ah weeye. Fii jannatin, janno dhexdeed ayay ku sugan yihiin wejiyaalkaas, macnaha waa dadkii ehlu khayrka ahaa oo muminiinta ahaaye, jannadaasoo caaliyatin sarraysa, martaba ahaanna way sarraysaa, makaan ahaanna way sarraysaa, mar walba mid sarraysa weeye. Laa tasmacu, wejiyaalkaasi maqli mayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, laaqiyatan, hadal daroori ah oo aan qiimo lahayn maqli mayaan. Kalaam laaqi waxaa la yidhaahdaa hadalka inaba aan faa'iido lahayn oo iska laqwiga ah. Ee culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen, maxaan ku idhaahdaayey, waa caydii iyo aflagaadadii iyo beentii iyo xantii iyo wax saasoo kale ah weeye. Hadal aan macno lahayn oo aan faa'iido lahayn maqli mayaan. Laa tasmacu, maqli mayaan ehlu jannuhu, fiihaa, jannada dhexdeeda, laaqiyatan, hadal daroori ah aan qiimo lahayn maqli mayaan. Fiihaa, jannada dhexdeeda waxaa ku sugan caynun, il baa ku sugan, jaariyatun, oo dureeraysa. Il keliya ma aha eh, waa ilo badan sida Qur-aanka Ilahay inoo ku sheegay oo noocyo kala duwan leh ayaa ku dhex sugan, iska soconaysa oo marna aan go-ayn. Fiihaa, waxaa ku sugan jannadaa dhexdeeda, sururun, sariiro baa ku sugan, marfuucatun, la kor yeelay, sariiro qurux iyo qaaya loo dhameeyey oo sarreeyo la kor yeelay ayaa ku sugan, ay ku raaxaysanayaan. Wa akwaabun, koobab ayaa ku sugan jannadaas, mawduucatun, la dejiyey. Sharaabka soconaya oo meel kasta laga helayo, meel kasta galaaskii lagu cabi lahaa ayaa ya. Akwaab waa jamcu koob, marka uusan koobka dhegta lahayn ayaa koob la yidhaahda. Waa ka wa akwaabun, koobab ayaa ku sugan ee jannada, mawduucatun, la dedejiyey. Mid walba meelba meesha ku habbooneed baa la dhigay. Macnaha qofku markuu rabo cabitaan, meel kale koob u doonan mayo eh, meesha cabitaanka ayuuba diyaar ku yahay oo koobkii iska yaalla. Wa namaariqu, barkimo ayaa ku sugan jannada, masfuufatun, la simay, meel allaale meesha uu doono qofkuu kaga dangiigsanayo markuu u baahdo ayaa ku sugan. Wa namaariqu, barkimo ayaa ku sugan, masfuufatun, la simay, oo qofku meel alle meeshuu doono intuu ka helo uu ku dangiigsanayo, ku raaxaysanayo. Wa zaraabiyu, salliyaal baa ku sugan, mabsuusatun, oo iyagana la firdhiyey. Zaraabiy waa gogol aada iyo aada u qurux badan oo midaba leh. Haddii waa gogol janno.
Magaca uun baynu sheegaynay, xaqiiqadeeda iyo quruxdeeda iyo mudashadeeda Ilaahay baa og. Meel walba gogashaasaa laga helaya. Wazaraabiyu, salliyo gogol baa loo jeedaa qurux badan. Wadaadadii hore salliyay isaga fasiri jireen, maadaama gogosha tan ugu qurux badan salliyadii quruxda badnaa iyo midabada lahaa ay ahayd. Marka gogol midaba leh oo qurux badan ayaa ku sugan meel walba, mabhuusatun oo la firdhiyey oo meel kasta yaalla. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Halkaana waxaa lagula hadlaya kuwii gaalada ah oo Ilaahay awooddiisa iyo jiritaankiisa iyo bacfiga inuu jiro, qiyaamo inay dhacayso, kuwa inkirsan ayaa lala hadlay. Waxaa la leeyahay: war makhluuqaadkan Ilaahay uu abuuray may fiiriyaano, may ku cibro qaataan oo kuwaana qaataan? Makhluuqaadkan yaabka leh oo qofku il cibro qaadanaysa hadduu ku eego, markaba wuxuu fahmayaa Ilaaha waxa kan abuuray awoodda uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, iyo Allahaasi keligiis inuu yahay midka cibaadada mudan oo adduunkan ilaah ka ah subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: afalaa yanduruuna, war kuwii gaalada ahaa ma waanay eegayn oo macnaha aanan ku cibro qaadanayn, ilal ibili, geelii xaggiisii, kayfa sida khuliqat loo abuuray, ma waanay ku cibro qaadanayn. Geelu waa aaya min aayaati illaah, xayawaankaas xayawaanada kuwa ugu waaweyn ka mid ah weeye, oo haddana Ilaahay inoo sakhiray subxaanahu wa tacaala. Waa la raranayo oo waxaa la yidhahdaa waa xayawaanka keliya marka wax la saarayo la fariisiiyo, isagu waa fariisanaya, wax kastoo la saarana neefkii geel ahaa waa la kacay. Waad aragtaayo ilmo yar baa hoggaansanaya oo maxaanku idhaahdaay fariisinaya oo kicinaya oo la soconaya oo raranaya. Ilaahay baa u sakhiray subxaanahu wa tacaala. Wuxuu qaadaya culays badan oo waddan fog lagu geynayo. Ee dadkeenna gaadiidka ay haysan jireen awrtaasee ah, hadda waa la iska daayay, baabuur baa la yeeshayo. Waxaan garanayaa iyadoo reerku ay kusoo safraan rati, markaas magaalada la keenaya, dukaankii baa la hor fadhiisanaya ratigii, halkaas raashinkii laga saaraya, 2 kintaal buu qaadaya hadduu doono, wuu la kacaya. Awrta hadda joogtaa waxaa waxba ma qaadaan, maxaa yeele lama barin in wax la saaro, wax lagu raro. Xaajiyad iyo gaari yar ayaa wixiiba isku qaatay. Awrtii marka kulligeed waa iska dhadigii iyo awrtii baadiye hadda maba kala duwanaba, isku sibaa loo haya, maxaa yeelay danba lagama leh in la rartaba. Allahu mustacaan. Marka xayawaanka cajiibka ah baa Ilaahay leeyahay: war bal fiiriya sida loo abuuray, lugaha adimada sida loo abuuray, luqunta dheer sida loogu abuuray, dhabarka sida Ilaahay ugu diyaariyey in la rarto, xooggiisa calooshiisa wax badan qaadayso oo muddo uu ku qadayo, meel allaale meesha laga eegaba waa aaya min aayaatillahi. Geela marka waxa si gaara loogu sheegayaa, Carabtu geela aad bay u danayn jireen oo xoolahooda midka ugu fadliga badan ay ugu jecel yihiin ayaa geelu ah. Inagana dadkana waa saasoo kale oo dee xoolaha waxaynu ugu jecelnahay geela wey. Wa ila asamaa'i, samadii ma waanay eegeyn, kayfa sida ruficat loo kor yeelay, samada sida Ilaahay kor ugu qaaday oo tiirar Ilaahay ogyahay uunbaa haya. Dayixii wakaas halkaas taagan yahay, soo dhici mayo, qoraxdii soo dhici mayso, xidigihii mid walba meeshii ugu talagalay maraysa soo dhici mayaan, halkaas Ilaahay ku haya. Wax tiiraroo hayana inagu arki mayno, Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Wa ila asamaa'i, samadii ma waana eegeyn oo aanay ku cibro qaadanayn, kayfa sida ruficat loo kor yeelay. Wa ila aljibaali, buurihii ma waanay eegayno aanay ku cibro qaadanayn, kayfa sida nusibat, sida loo taagay oo dhulkii kuwa ka sarreeya oo taagan oo dhulkii tigimo u ah. Ileen buuruhu faa'iidooda waxaa weeye dhulkay hayaan oo cuslaynaya, marka harag la warayo waa iyada tigimo dhinacyada lagaga dhajiyo, saasoo kale ayay buuruhu dhulka u yihiin. Oo dhulka buuraha badan dhulgariirku aada buu ugu yaryahay, badan dhulgariirku wuxuu ka dhacaa dhulka bannaanka ah. Wa ila aljibaali, buurihim waanay eegeyn, kayfa sida nusibat loo taagay oo dhulkii looga kor yeelay. Wa ila alardi, arladii waanay eegeyn marka, kayfa sida sudixat loo fidiyey oo mid musadaxa looga dhigay oo dadku ay ku noolaan karaan. Wax wada tuur leh, wada taagtaaga hadday tahay laguma noolaadeen, bannaankaasa Ilaahay ka dhigay. Inay musadax tahta diidi mayso inay sida kubadda oo kale ama sida ukunta oo kale in Ilaahay oo abuuray, maxaa yeele wax hadda la wada ogyahay weeyaho iska badiihi ah dhulku sida kubadda oo kale inuu yahay. Laakiin tasdiixu waxa weeye sida looga faa'iidaysanayo inta adiga kuu muuqan kadha Wax kastoo aad ka rabtid dhulkii waa kuu siman yahay. Waa kaa waxyaalaha qofkii fiiriya marka oo ku cibro qaata, wuxuu rumaynayaa Allihii weynaay waxyaalaha abuuray, Allaha keliyo caabudaya, wixii ka soo haray oo dhan badduu ku daray. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fadakir, waani rasuulki Ilaahayow, dadka waani. Innamaa anta, adigu waxaa tahay oo keli ah, mudakirun, mid dadka waaninaya. Adiga shaqadaadu waanin weeye, dadka inaad u caqal celisid, inaad waanisid, Ilaahay inay ku xirmaan, Ilaahay inay caabudaan, Ilaahay inay ka cabsadaan, addoommo Ilaahay noqdaan, dadkii ku waani. Fadakir, waani. Innamaa anta, adigu, mudakirun, dadka mid waaninaya uunbaa tahay. Lasta, ma tihid, calayhim, korkooda, bimusaydir, mid lagu salladay oo dadkii iimaanka ku khasbaya adigu ma tihid. Adiga ujeedadaadu waxaa weeye in calayka ila albalaaq, dadka xaqa u cadday. Laakiin qofkan maxaa iimaanku qalbigiisa u geli waayey? Adiga shaqo kuu taalla maaha taa, Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Lasta, ma tihid adigu, calayhim, korkooda, bimusaydir. Siina waa la akhriyaa meeshaan, saadna waa la akhriyaa. Mid dadkii laguu salladayo iimaan ku khasbaya ma tihid. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen aayaddan waxay ka mid tahay aayaadkii aayatu sayf lagu nasakhay, aayaddii suuratu aynu kusoo marnay Baraa'a, oo Ilaahay uu ku faray gaalada meelay joogaanbaba in lala dagaalamo ayaa lagu nasakhay bay yidhahdeen. Intaa wixii ka dambeeyey macnaha dadka diinta waa lagu khasbeeyey. Ilaa man qof mooye, laakine man qofkii tawallaa, isnahani munqadic weeye, laakiin hase yeeshee man qofkii tawallaa jeensaday oo ka jeensaday Ilaahay taacadiisa, amarka nebiga inuu qaato calayhi salaatu wasalaam, waanadii inuu ku waantoobo qofka ka jeensaday oo wakafara, haddana gaaloobay, gaalnimona ku darsaday, fa yucadibuhu Allaahu, kaas Allah ayaa ku cadaabaya, alcadaaba, cadaabkii, alakbara ee weynanka badnaa. Waa cadaabka qiyaamada, cadaabka weyne ma jiro. Ilaa laakine man qofkii tawallaa jeensaday oo xaqiibuu diiday, ka jeensaday, hanuunkiibuu ka jeensaday, daacadii Ilaahay buu diiday, oo wakafara, haddana gaaloobay, kaas fa yucadibuhu Allaahu, Ilaahay baa wuxuu ku cadaabaya, alcadaaba, cadaabkii, alakbara ee weynan ka badnaa. Allah wuxuu yidhi: inna ilaynaa, xagga yaga uunbaa, iyaabahum, noqodkoodu uu ahaaday. Adduun meel la maraba Ilaahay baa la hortegayaa subxaana wa tacaala. Ama diyaarad raac, ama dayax gacmeed raac, ama bad jiir, ama dhul meel kasta ka mar, aakhirka Ilaahay baa la hortegayaa subxaanahu wa tacaala. Inna ilaynaa, xagga yaga uunbaa, iyaabahum, noqodkoodu uu ahaaday, Ilahay xaggiisa usoo laabanaya. Uma dabadeedna inna calaynaa, korka yaga waxaa ah, xisaabahum, dadkii xisaabtooda. Looga hari maayo inay yimaadeene, qof walba waa la xisaabinaya, abaalkiisi baa Ilaahay marinaya. Hadduu ahaa qof ehlu khayr ahna, jannaa Ilaahay ku abaalmarinaya. Hadduu ehlu shar ahaana, naar baa Ilaahay ku abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Qof walba xisaabtiisii ayaa Ilaahay marinaya subxaanahu wa tacaala. Suurat Lfajri waa suurad iyaduna makiye ah, aayaadkeeduna 30 aayadood weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalfajri walayaalin cashr waashafci waalwatr. Allah wuxuu yidhi: waalfajri, oogii baan ku dhaartay. Fajriga haddii waxaa la yidhaahdaa marka waagu uu baryayo, shaaca ugu horeeya oo muuqda ama iftiinka ugu horeeya oo xagga bariga oo qoraxda ay kasoo baxayso laga arko, waa iftiinka salaadu ay kusoo gasho, salaada macnaha subax, kaasa Ilaahay ku dhaaranaya subxaanahu wa tacaala. Waalfajri, oogii baan ku dhaartay. Walayaalin, habeenno ayaan ku dhaartay, cashrin oo 10 ah. Waxay culimmadu u badan yihiin waa 10-ka maalmood oo suuratu, waxaan leeyahay, bisha Dilxija ugu horeeya ama bisha Carafo 10-ka casho ugu horeeya ayaa loo jeedaabay yidhaah. Culimmada qaar baa yidhi maye, waa 10-ka bisha Ramadaan ugu dambaysa oo habeene ahaan ugu fadliga badan. Walayaalin, habeenno ayaan ku dhaartay, cashrin oo 10 ah. Washafci, wax kasta oo laba loo qaybin karo ayaan ku dhaartay. Walwatri, wax kasta oo laba aan loo qaybin karin ayaan ku dhaartay. Shafciga xisaab ahaan waagii buwaagta xisaabta la qoray oo af Soomaaliga la qoray waxaa la oran jiray dhaban. Waa tiro kastoo laba u qaybsamayso.
2, 4, 6, 8, 10. Watrigana waxay u bixiyeen kinsi bay u bixiyeen. Waa tiro kasta oo laba aan loo qaybin karin, oo haddii laba loo qaybiyo jajab baa gelaya, sida 1, 3, 5, 7. Waa kaas adduunka. Marka waxna waa shafci, waxna waa watri, tiradu saas ku socota. Labadaba Ilaahay waa ku dhaartay. Waa shafci, tiradii isleekayd ayaan ku dhaartay. Walwatri, witrina waa la akhriyaayay. Tiradii maxaan ku idhaahdaay aan isleekayn oo haldheeriga lahayd ayaan ku dhaartay. Intaba waa la yidhaahdaa. Allah wuxuu yidhi: walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yasri, marka uu guureeyo oo uu tagoho, macnaha maalintii ay timaado ama uu yimaado, labadaba waa lagu fasiray. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yasri, marka uu guureeyo oo macnaha uu soo guureeyo oo uu yimaado, ama uu sii guurayo oo uu tago. Laakiin waxaa moodaa in loo badan yahay markuu soo guurayaho macnaha yimaado. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: hal fii daalika, arrimahaas Ilaahay uu ku dhaartay ma ku sugan tahay, qasamun, dhaari ma ugu sugan tahay, lidii xijrin, qof caqli iyo garaad dheer u saaxiiba, dhaara uu ku qanci karo dhaarahaasi ma yihiin? Haahowey, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo makhluuqaadkiisa wuxuu doonuu kaga dhaaran karaa, laakiin innaga laynama ogola Allah mooye cidkan inaan ku dhaaran. Dhaaraha marka makhluuqaadka Ilaahay ku dhaartay waa dhaara waaweyn, qofkii caqlilena wuxuu ku cibro qaadan karo oo wax ku fahmi karo weeye. Hal fii daalika, dhaaraha ma ku sugan tahay arrimahaas, dhaaraha macnaha soo maray ma ku sugan tahay, qasamu, dhaar ma ugu sugan tahay uu ku waana qaadanayo, uu fahmayo, lidii xijrin, ee garaad dheer iyo caqli dheer qof u saaxiiba. Muqsamu calayhigii aawo? Waxaa ugu fiican in la yidhahdo dadow latubcahunna, waa laydinsoo bixinayaa oo laydinsoo bixinayaa, waa laydinsoo nooleynaya qiyaamada. Arrintaasa Ilaahay u dhaaranaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu: alam tara, muwaadan arkayn, muwaadan ogeyn, kayfa, sidii, facala uu ku falay, rabbuka, rabbigaa, bicaadin, reer Caad, wixii Ilaahay ku falay iyo sidii Ilaahay u halaajiyey muwaadan arkayn oo macnaha aadan ogeyn? Waa nimankii Nabiyullaahi Huud loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, waa nimankii xoogga badnaa. Irama ka bedel bicaad, Irama, Irama, reer Iram wixii Ilaahay ku falay ma waadan ogeyn oo aadan ka warhay? Iramkii daati alcimaad, oo culimada qaarkood waxay yidhahdeen Caadna waa awowgooda magaciisa, Iramna waa qabiilka ayaa waxaa la odhan jiray Iram. Macnayaal kalena culimada waa geliye. Irama, reer Iram warkoodii wixii Ilaahay ku falay ma waadan ogeyn oo aadan arkayn? Daati alcimaadi ay daati alquwati, xoogga iyo awoodda u saaxiibka ah. Waa nimankii yidhi: man ashaddu minaa quwa. Niman waxay ahaayeen dhaadheeraan iyo xoog isku darsaday oo maxaan ku idhaahday wax badan Ilaahay u sakhiray subxaanahu wa tacaala. Daati alcimaadi, kuwaasoo awoodda u saaxiibka ah. Alcimaad asal ahaan tiirarkaa la yidhaahda, tiirarkan hadda masaajidka hayo oo kale, laakiin meeshan waxaa loo jeedaa bimacnaa kuwii quwada iyo xoogga iyo awoodda u saaxiibka ah. Allatii, taasoo macnaha reerkaasoo, lam yukhlaq, aan la abuurin, miluhaa, iyagoo kale, filbilaadi, arlada aan lagu abuurin. Macnaha dhaadheeraantooda iyo xooggooda cid kula mid ahayd oo dhulkan Ilaahay ku abuuray ma jiro. Dadka kale oo dhan waa ka yaryaryihin. Allatii, taasoo reer Iramkaasoo, lam yukhlaq, aan la uumin, miluhaa, iyadoo kale, filbilaad, dhulka Ilaahay aanu ku abuurin. Macnaha xagga xoogga iyo dhaadheeraanta weeye. Wa Thamuuda, ee alam tara kayfa facala rabbuka bithamuuda, reer Thamuud iyagana wixii Ilaahay ku falay iyo sidii Ilaahay u halaajiyey ma waadan ogeyn, ma waanay ku soo gaadhin? Waaba ku soo gaadhay. Reer Thamuudna waa Nabiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii weeye. Labada qolaba Carab ayay deris la ahaayeen, oo qolona xagga Yaman bay ka soo xigeen, qolona xagga Shaam bay ka xigeen. Marka nimanka Carabta mushrikiinta ahaa taariikhdooda waxbay ka hayeen, warkooda waa hayeen, saasa si gaar ah loogu sheegaya. Wa Thamuuda, reer Thamuud iyagana wixii Ilaahay ku falay waana ku soo gaarin iyo sidii loo halaajiyey. Alladiina, kuwaasoo, jaabuu qortay, assakra, dhadhaabtii, Ayay waxay ka qoranayeen bilwaadi, togi. Iyagoo laftigoodu niman xoog badan bay ahaayeen. Marka farsamay yaqaaneen, buuraha ayay guryaha ka qodan jireen. Buur buu imaanayaa, meel dhagaxoo adag waa iska qodanayaayo, hadhowna albaabay daaqadu usmaysanayaayo, halkaasuu degaya. Nimankaas bay iyaguna ahaay. Alladii kuwa wathamuuda, reer Thamuudna wixii Ilaahay ku falay muwaadan ogeyn oo aadan arkayn? Alladiina kuwaasoo jaabuu, bimacnaa qatacuu, soo goostay weeye, assakra, dhagixii, bilwaadi, waadigii. Macnaha waadiga markuu qar leeyahay, qarkaasay qoqodayaan, dhagax weyn bay ka fujinayaan, meeshii markaa gurya ka dhiganaya oo ay degayaan. Wa Fircawna, reer Fircoonna warkoodii miyaanay ku soo gaarin? Alam tara kayfa facala rabbuka bifircawna ayaa weli kula socota. Gaalkii Fircoon ahaa oo dil awtaadi, isaguna tigimada u saaxiibka ah. Al awtaad waa jamcu watad. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa ciidankiisii baa loo jeeda, maxaa yeelay qofka madaxda ah ciidankiisa xooga badani tiirar oo kale iyo wuxuu ku taagan yahay oo kale ayay u yihiin. Dil awtaadi waxaa kaloo la yidhi dhakowyadii dadka uu ku ciqaabi jiray qofkii Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam rumeeya oo raaca oo qabiilkiisa ka mid ah, afar qodob ayuu afarta adin kaga dhifan jiray, sida dhakowyada toolooyinka lagu dhisoo kale ayuu dadka ku ciqaabi jiray. Wa Fircawna, reer Fircoon, Fircoon iyo macnaha qoomkiisiina warkoodu waana ku soo gaarin sidii wixii Ilaahay ku falay iyo sidii Ilaahay u cadaabay dil awtaad, kaasoo awoodda iyo ciidamada adag u saaxiibka ah, ama dhakowyada dadka uu ku ciqaabo u saaxiibka ah. Alladiina kuwii oo dhan bay u noqonaysaa marka, reer Caad iyo reer Thamuud iyo reer Fircoon intaba waa u noqonaysa. Alladiina kuwaasi kuwii bay ahaayeen daqow ku qooqay filbilaadi, arladii Ilaahay bay ku qooqeen oo ku kibreen oo ku xadgudbeen. Fa akharuu, waxay ku badiyeen, fiiha, arladii Ilaahay dhexdeeda, alfasaada, fasaad bay ku badiyeen, kufri iyo macaasi ayaa arladii ka buuxiyeen oo dhaqankoodu ahaa. Maxaa markaa dhacay? Fasaba waxa uu shubay calayhim korkooda rabbuka, Rabbigaa wuxuu ku shubay sawta cadaabin, cadaabka noocyadiisii ayaa Ilaahay ku shubay. Qolaba si gaar ah ayaa Ilaahay u cadaabay. Fasaba waxa uu ku shubay calayhim korkooda rabbuka, Rabbigaa, sawta cadaabin, cadaab jeedalkiisii. Sawd asal ahaan jeedalkaa la yidhahda, laakiin markaan waxaa loo jeedaa noocyadii cadaab oo Ilaahay uu ku cadaabay subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.